Awowgaa uu lahaa cirkow hiille, dhulkow hiille, xaajo way igu culus taho, curadadaydii waxaa cunay waa cuulka reer Muumin Cartuka maalinta laysku helay. Awowgaa saa uu ooyayey oli anoo Muumin Aadan iga calaacalay. Waan qaxiyaabaa tiri ninkii qaxayay oo mudaharaadayay aduu ahaa, ninkii barqacad intaan u imid anoo aan deganayn oo reer yaro reer Fosmaaciil hal jifaa ay iga degan yihiin Kaalkacyo dool inta anoo reer Muumin Aadan Gurdogob iyo ciid uga imid, ninkii lafada kugu dul saaray layga baryayay aduu ahaa. Ma qabiil baa aduu sheega kadhaa marka? Aniga agteyda ma qabiil baa ka taha adugu? Markii adiga inta kugu imid Kaalkacyo dhexdeeda madaxa aan xabadda kaala dhacayay oo layga kaa baryayey.
Cabdicasiis, waxa time ka dhig, waqti sii, waqti caadi ah sii, time ka dhig.
Aad iyo aad may 23-ka soo dhigayahay, muudka gal, 23-ka soo dhigaya, 10 daqiiqo.
Hadalka nooga baxa.
23-ka soo dhig, aad iyo aad. Washaashada garaaca, inoo share gareeya, leef qolka qarxiya, qolka soo follow gareeya, aad iyo aad.
Waayahay.
Sii da 23-ka soo dhig.
That's it. Qofka Marjeeteyka markuu hadlayo anugu uma aqaano qabiil hadlayo, uma aqaano. Cadrad agteeda ka hadashay, jilicsan, maskiin maskiin dhashay, waxa weeye anigu aan mas-uul ka ahay, gacantayda aan ku hayo xaaje habi. Hadda waxaa tiri waxaana laku abtiriya, waxaa lagugu abtiriyaa dee gol jilic ma tahay baa la yidhaahdaa, gol jilic ma tahay baa la yidhahdaa. Marka qofka Hawiyaha loo abtirinayo, adeerow, gol jilic ma taha mise ma tihid mise derbi Daarood baa taha? Waa intaa haybtan oo dhaxaysa aniga adiga. Marka adiga lagu haybsanayo, la rabo in lagu afduubo, in lagu waswaso la rabo, waxa laga yaabaa gol jilic baa tahay. Godad iyo gacmo hal furin baad gobolka Mudug ku leedahay, waa godad iyo gacmo fali, godad baad ku leedahay. Gocan fal awrtablaaba waardiyeeya, awrtablaaba gacan ku haystaba. Reer Mahad Cumar Maxamuud, reer Bicdiyahan Marjeeteen oo dhan, xataa awrtabliya gumasoor ku dar, waxaa ku dar nimanka digfacliya gumasoor ku dar, ool afgemdi hal meeloo godad la dhahay yimaadaan. Dagaalkii 2016-kiina ninkii ta usoo gurmaday iftadoo difaacayay anuu ahaa oo tigirkiisi hubkiisu ay taallay. Maxaa sheega ka dhaa marka adugu? Teeraga markii laga dhaqaaqo, xaafadda markii laga dhaqaaqo, Kaalkacyo markii laga dhaqaaqo ilaa iyo Dhudub inta u dhaxaysa, wiilka xiratay waa aniga. 23 difaac oo midabta kale ka adag yahay oo calool amaan leehanay anigu dhalfaana saa igu dul taalla, niika iyo hoogoda ba iyo calaacalna meeshaaba taallo. Haddii aad baryootabaysid oo aad nabadda baryaysid, halkii ay taba dhibraxday soo gal oo soo raac nimanka hooyada qalbadda aad wasa midgaa tahay. Adiga hadda iswaraysa maxaa igala hadlaysaa marka? Aniga anuu Cilmi Xaashi Dhegay baan ahaa, ninkii aad ka calaacalayseen baan ahaa, ninkii waxa weeye 64-kii Marjeeteen mehersaday baan ahay oo lahaa miirta dilalcaniya waxaan ka imid Heragwi Maajooro Maryan iyo anaa mehersaday Marjeeteen, ninkii lahaa baan ahaa anugu. Awowgaa Xuseen Guray markuu calaacalayay oo intuu maryaha la baxay asagoo qaawan uu ordayey, haye, waa nin Cumar Maxamed adiga adeerka ah. Garkii markuu xirto waxa weeye ta toddobada wiil oo dhalay madaxa la isku saaray, lafada la saaray, niyo midgaa iyo midgaa ku dhalay xaaranka. Haye, maxaa marka igala hadlaysaa aniga? Maxaan ku wada sheekaysan? Aniguna Cilmi Xaashi baan ahay oo afka Cabdisame Cilmi Xaashi iyo Moosh Maash baan ku hadlayaa, adiguna waxaad ku hadlaysaa afkii ninka la yidhaahdo Xuseen Gurey, waa adeerka. Ma wada hadli jireen marka? Haye, maxay ku wada hadli jireen? Wada hadli jireen. Maxaan dhaba dhudub ku dheelmaday oo ku dhaashaday dhiig Marjeetana dhimbilaha markii lagu riday bay dhagac yidhaahdeen ma dheedheen. Waa dhaqamadii dhowradii ahlaya wiilal dheeraanaa jiro dhamo iyo dhafoor haysta iyo qorin dheshiika baa lagu laaniyo. Reer yar baa saa kugu dulbaanaya, naclad baa aabbaha heshay. Haye, maxaan dhaba dhudub ku dheelmaday oo ku dhaashaday dhiig Marjeeteen baa lagu laaniyo. Haye, Maryan iyo Muumin Aadanka maqashiyo waxaan ahay miidda, waa habar ahaan baaba lagugu qaadayaa. Fiiri, Maryan iyo Muumin Aadanka maqashiyo waxaan ahay miidda reerdhigay miibacdaa gobolka Mudug joogtay, waxaan ahay showmakaab culus, ma yeeraan baad ii tahay reer masaakiina. Maalinta aan doonana aan maamulanayo anigu, walaahi bilaahi tullaahi. Qofka Marjeeteeka halkaa marka uu fadhiyo oo uu hadlayo, cadrad ahaan baan u fiiriyaaniyo. Hadal jilicsan iyo nabad sidaa iyo waa la kaftabayaa iyo sawir baa la gelayaa iyo qalbadaa ay jaban iyo hooda baa meeshaan ma taallo. Caadi baa lasaga dhaansanaya maca wiilkan waa dhooqayste, meeshaa doonaan ka xiri karaa anigu. Kaalkacyo markii laga yimaadana niw aniga cadrad baa taa agteeda joogtaa. Qawdhan baa inta soo kacay oo waxa weeye ayraboorka reer Mahad shan a madaxa isku saaray buyaa lacagta saasaa la isiiyo. Maxaa kaga jawaabaysaa marka? Rasaasta lacagteeda ha la isiiyo markii uu lahaa waa adeerkay aniga madaxa inta xabad lagaala dhacay bal lacagta bixi rasaasta martaa midkeena xabaalatay haa rasaasta lacagta bixi baa lahay. Midgaayo midgaa ku dhalay sicid dheeraa bixiyo nin Marjeeteera ah. Haye, dadka anagu saa u galnaa taaniyo adiga agteeda ka taaniyo midgaa midgaan dhale. Hadda adiga hadla haddaan kugu wada Kaalkacyo madaxa badkaaga dhufto in rasaasta lacagta la simaa, wallahi bal xabaaliya bilaahi tullah. Waa xeerka noo go'an weeye. Qofka Marjeeteeka anagu waa dilnaa, rasaasta lacagteedaan qaadanaa. Waxa weeye kadib waxaa jirta xeerka Mudug lahaa jira oo kafantayaana laka jaraa lacagta kafanta waana laka jaraa markii aad qaadanaysaan. Midgaa iyo midgaan ku dhalay qabadu jaba tahay.
2025 baa soo hadhay iyo wiilkan kibraya, laandheeraynaya, reer Daarood Ismaaciila oo u soo gurmaday iyo reer Daarood Ismaaciil oo u baahan yahay aysan jirin. Aniga leelkasaha ila dhashay, kaa Cabdulo qolka saaran, kan Maxamuud Cali, kan reer Xasan, kan Foq Ismaaciil oo li reer iisoo gurmaday ma jiraan. Muumin Aadan baan ku laandheeraynayaa, adigana kugu wasi jiray, shisheeyahana ku garaaci jiray niyow. Haye, gobolka Mudug maxaa ka tahay? Miskiin miskiin dhalay, qalbadu jaban tahay, waxa weeye godadka keliya fadhiya, ayadana golo jilic looga bax, maalin walba la garaacaa niyow. Anaa gurmad ii weydiisataa, adoo calaacalayaad ii timaadaa, adoo ooyayaad guryahayga timaadaa, ilnima anaa ku difaacaya. Maanta waxa aad la wada ooyeysaan oo la calaacalaysaana waa wiil reer Muumin Aadan Kaalkacyo xabad ka riday. See u seexanaynaa wey? Xaggee ku hoyanaynaa wey niyow? Gaayo gaa ku dhalay anaa sababaya, anaa nabadda gobolka Mudug gacanteeda ku jidha, anaa saan doona ka yeelaya. Miskiin miskiin dhalay adigu ka taaniyo. Haye, hadda kii ka horreeyey muxuu lahaa? Dini baa u yimid oo Qorqor baa naga damiintay buu lahaa niyo. Haye, labada ninoo hadda aad ka hadlaysaa lahaa waa la soo daaya, ilaa in tam hadda in la haysto midda qolka caddaynayay. Hadda xilliga in la haysto mid Cumar Maxamuuda caddaynayo qolka wuxuu lahaa waa la haystaa, Dani baa waxa weye Qorqor baa wax noo saxiixay, xilli ay noo soo celiyaan ma naqaan hadda buu lahaa. Kala hadlaysaan marka inta meel buu ka hadlayaa. Orda soo kax, dadkiina soo kaxaysta. Anugu hoogada ba iyo suura ma aqaan, calaacal lama doonayo. Meeshaan mudaharaadna looma joogo, TikTok baa la yihahdaa. Xaquuq reer ka raadin karaana ma jiraan. Reerkii bi a dhahan qalbadaa jibinaya, wallaahi bilaahi tullaahi. Adigoo Marjeeteerana boogahaaga inta dul istaago, calaacalkaagii dul istaago, oohintaadii dul istaago, dhalfadii lagu saa jira dul istaago, baa qalbad toos ugu jibinaaniyo. Haye, yaa wiilka hadlaya? Waa wiil reer Dhegaya, waa wiilka ugaa uu ka cabanayo, ka calaacalayay. Dhagayow dhuumaha dhigteen iyo dhumac rasaasada wixii, dhagayow dhuumaha dhigteen iyo dhamac rasaasada, dhimbilihii igu dhacay maalin dhaweyd dhabar ku naafow. Haye, yuu yaa qofka saa u ooyey marka? Waa nin reer Khalafa Marjeeteen, Cumar Maxamed adig kul ah oo hooyadaa dhashay baanigayga ooyey anoo reer Dhegay saaran. Sababta marka ay igula kaftamaysid maanta, igula goosgoosanaysa adoo ooyayo, qalbada ku jaban tahay oo miskiin miskiin dhalaya oo mudaharaad iyo 25. Haye, Kabtaan Yuub baa ooya ku hayaa, daaci noqday oo tusbax iyo kitaab soo qaatay. Yaa sababay inuu soo qaato? Anaa sababay, daadir macaani. Maygaa waa lagu siinayaa si ragnimadaada u hadlina, wallaahi bilaa kaa kaaftoomaya, qalbadaan ku jibinaya, waayo garoob aan xulanayaa taa qofka Marjeeteenka barya culusta. Haye, kuwii ku haya cafaayadda reer maadan baa naga furayso, adinka maahayn wadaari karnaa hadda niyo miidiyaana taalla. Meel aan Hawiyo kaga cabanayo, meel anugu aan kuugu imaaday, meel aan ku yiri Majeerteen baa idifaaca, meel aan yiri Majeerteen mas-uuliga ama jidho. Laakiin in time qofkii hadloo Marjeeteena wuxuu ku hayaa reer Mumaan baa naga mas-uul naga ah. Kii xataa Hartiga kale hadlo wuxuu ku hayaa reerkaas, reerkaasaan ku ognaa. That's it. 2025 laba dagaal baa dhacay. 2025 dagaalkii dhacay, lix qabiil baa iskugu tegay dagaal. Dagaalna hal jifaa ku jidhay, meeshay kala joogaanna waa ogta. In time adoo hadda nin kabar arti ahaan haddaan kula hadla xataa iyo Muumin aadan haddaan ula hadlo oo Marjeeteen ka tago, habarta cunta aan kor uga boodo oo habraha kale aan dul istaago, of afgemdi hal god baad isugu tagteen. Godkiina ilaa hadda waxa weeye reer baa haysta, waad ka kicin laadihiin. Sababkana nolol sheekaysanaysaan, annaguna jifaanta ku tagnay oo cibaadaysanay. Matoorka ka hadlaysid soo kuwii Hawiya ku xila dalaaqaya ma ahan, xilahay dalaaqan inaan la qodin soo kuwii Hawiya lahaa ma ahan. Maanta sokaad ugu soo arooraysid ma ahan marka oo maatada yartayaan xoolaha ka waraabsatay, midgaa midgaa ku dhalay. Haye dhiyo, wiilkan farta looma mee, isaga wax weeriyaniyo. Halkaa intuu fadhiisto nin kibri kara, awgeesna kibri jiray weeyaniyo, qofku doonana qalbada jabin kara, midgaa iyo midgaan ku dhalay laagaabka. Qof xoro ciil qaba oo marka uu seexanayo iyo marka uu soo toosayo cartuka looga sheekeeyo, casar bere looga sheekeeyo, food iyo cadda looga sheekeeyo, jamcadii looga sheekeeyo, intaba reerkii loo geysta looga sheekeeya taaniyow. Adiga hadda xilligan waa ooyeysaa, waa mudaharaadaysa. Haye, maxaa ka ooyeysaa? Waxaa lagaga sheekeeyaa awowayaasha wixii lagu samayn jiray, waxaa lagaga sheekeeyaa awowayaasha wixii ay soo mareen, waxaa lagaga sheekeeyaa wixii la soo mariyey. Xerti kale wayna cuntiyo culisti weyneeda, Allow Cali Shaadhan naga qabo waad lahaydeenyo. Waa awowgay ilaa hadda waxaan dhextaa reer Dhegay weeye, anuma dhaafay reer Dhegay oo afgabda reer wax kula gosgosanayo, midgaa iyo midgaa ku dhalay, wixii ku gubaysan jiray, qalbada ku jebin jiray, ku dhaansan jiray, xoolaha kuu dirsan jiray, oo afgamdi waa jifo. Muumin Aadan baysan ahayn, Maxaa Xasan baysan ahayn, Cumar baysan ahayn, Cilmi Cumar baysan ahayn. Reer Dhegay baan taagnaa, shan oday baan ugu tagaa anugu. Miskiin bana agtayda ani ka ahay, qalbadu jabataa, ooyaya. Maanta marka waxaa rabtaa inaad sawir ila gashid, halkii aad ka soo ooydid, mudaharaad bilowdid, calaacal bilowdid, halkaan waxa uu soo fitiraa wiil baan la soo kaftama leekasa. Mayg baan soo qaatay.
Halkaa idhig marka halkaa idhig.
Wiilka su'aala haddii la hordhigo, Hadda ay su-aalaan weydiiyey meeshan platformkan qof kasta waa soo galaa moogta. Hadda aniga habeen dhaweyta mid ma dhibaana wuxuu lahaa mega itid, waryaa mega itid, waryaa mega itid, yaa ku jiri yaa ku khayr laa ku siiye. Horta qofka laandheeraha baa baana oo platformka yimaada, laakiin inangumeedka loo nasadhimanka ahi adeer meeshaan ma yimaado sida tooska ah dhalkasaa tahay. Waxba fotada marka ha marmarin dad kaa laandheeraysan oo kaa abqarisan oo kaa tira badan oo Ilaahay kaa badiyey oo liya hartiya ma jeerteen halkaa ha aadin. Waxaa kula hadlayaa waa nin reer mahadaa weeye. Cumar Maxamed xataa aan saarnay nac Allahu yadaa ku yaala. Reer maxaad muumin baa muumin aadan baa leelka saanahay. War xaggee libinta aad ku keentay baasir iyo baasar ku dhalay ilaa 1991-dii iyo maanta inta u dhaxaysa Goldogob dusheeda lagugu haystaaye taaka maalin inta maalin hal maalin taaka aad qaaday oo dadkaan u sheegi kardhaa ma jidhaay. Sheeg, dadka u sheeg, nac Allah hooyadaa ku yaaliyo midgaanta ku dhashabe. Dadkaan u sheeg maalintaa ka aad qaaday, dadkaan u sheeg. Waxaad dadkaan u sheegtaa Gaalkacyo sida aad ku tahay iyo meesha aad ka degan tahay iyo mas-uuliyadda aad ka haysid oo maalin aad ka soo qabatay, dadkaan u sheeg. Inta halkaan aad timaadid inaad iska barooratid adeer gacal iyo platformka aad ku faantid lagaa yeeli mayno. Annagaa cunaha ku qabanayna, annagaa ku naqaana. Nac Allahu yadaa ku ilaa yuxir iyo yuxir ku dhalay. Ninkaas 48-daas sannadood oo colaaddu ay ka socotay gobolka Mudug, taariikhda wax aan dhicin oo Soomaali dhexda aan ka dhicin ninka sameeyey buu ahaa. Adoo gabar xabad la dhacayaa soo duubta aad ya adoo qof dumara xabad la dhacaya baad soo duubta, ta lagaa adkaaday oo afka cag lagaa geliyey oo matoorkii aad qodan lahayd lagaa xabaalay oo lagu laayey oo lagu af duubtay oo lagu birbireeyey oo fiideo laga soo duubay. Waryaa waayo ninka fiideo, waayo ninka aniga fiideoga iga duubi karaa? Waa ninkee ninka aniga meydkayga fiideo ka duubi karaa? Nin ku dhacahi waa kee? Ninka sacadoo ku dhaca aniga dhul anigu aan isagoo uu leeyahay baaban haystaaye, mid anigu aan leeyahay ninka sacadoo ku dhaca inuu yidhahdo ceel biyood kama qodan kadhi waa kee weeye? Xagee lagugu haystaa? Nac Allahu yadaa ku yaale. 15 kilomitir baa loo jiraa waryaa, 15 kilomitir baa lagugula dagaalamaya Goldogob dusheeda. Maxaad u soo cararaysaa fulay oo fulaygu dhalay? Ma haddaad laandheero tahay maad ku xajisid dagaal Goldogob dusheeda kugu haystaaye? Maxaad ugu xajin weyday? Maxaa Gaalkacyo gudaheed ka soo doontay? Markii afraad baa timide. Haddaa wuxuu lahaa waxaad soo raacdaa Sacad, soo raac. Ninka soo raacay 2016-kii oo yidhi Galmudug baa wax la yeelanaya, adoo cuqdad qaba oo ka cararaya hayb la yidhahda Majeerteen firday, adoo ka cararaya iyo Cumar Maxamuud, adoo ka cararaya ninkii yidhi baad ahayd Sacad baa wax la yeelanaya, oo intuu laamiga isku dayay intuu laamiga soo kaxeeyo inuu soo geliyo garsoor oo afka cagta laga geliyey adiga iyo isagiiba. Subaxii dambena aroortii intay xabadda kugu bilaabeen ay ku wareen kontaroolka adoo qaylinaya duhurkii. Waa subaxa waa ku fiirsannay, waa daynay. Hal saac 2 saacadood markay socotay ba iyagoo qaylinaya tollaayey tollaayey, war tolaaw, war magaalada aan difaacno, war magaalada difaacano, war magaalada difaacno firday baa loo tegey, waa laga fujiyey. Xaggee lagu diriraya maalintaa marka? Naag baa waxaa la yidhi intuuna guursaday buusaa inta u fiiriyo caato wanaasatay beri weyn baan waagi hore lahaan jiray hargaheeda meeday buu. Hadal haddaad laandheero tahay maxaa dadka aad u soo hordhigi weyday dhul aad maalin aad qaaday see cilaaba ha ahaatee? Dadkaan ma soo hordhigi kardhaa? May. Xaggee lagaa soo kaxeeyey waraa? Xaggee lagaa soo kaxeeyey? Galsoor dusheeda lagaa soo kaxeeyey, bandiirada dusheeda. Nacallaahu yadaa ku yaale. Goldogob dusheedaana lagu haystaa maanta. Xaggee kula dagaalamaysaa Sacad maanta? 10 kilomitir Jiicboor imise u jirtaa? Imise kilo location ahaan intee u jirtaa ay Goldogob?
Ka shukaansan weyna Naagihii.
Intee u jirtaa? Maxaa ku keenay haddaad dagaalantid? Nacalla aabbaha ku yaale. Maxaa ku keenay? Xaggee baa Gaalkacyo ka deganta? Talis ciidan ku leedahay? May, kuma lihid. Aad dad xuna oo yixir ah oo masaakiin ah oo maalina Sacad iyagoo leefleefo ah hoos gala ninka magta ka qaatay baad waa dilaa. Anuu ninka Sacadka roodaan ku dhuftaa hadduu dilo, laakiin adigu waxaa tahay oo miidiyaha taalla adoo mag ka qaadanaya oo marna waad la heshiiyeysaa, marna wuu ku dilayaa. Intuu ku dilay oo toddoba ninkaa dilay oo mag ku siiyey, maadaa qarin karaa? Ma qarin kardhaa? Inta gacmaha aad isqabsateen, nabad baa dhacday, nabad baa dhacday, nabad. Odayaasha aad sidoo reer Maxamed Muumin kuwa magta qaadanaya muwaysan ahayn. Nacallahu yadaa ku yaale. Kuwa magta qaadanaya muwaysan ahayn.
Kuwa wiilashii aabbayaashood la laayay fagaaraha magta ku siinaya oo kuwii laayeen magta ay siinaya maysan ahayn. Maanaa Sacad marka qaata nacla hooyadaa ku yaale. Waa bireeyaa aane. Kii shalayna magta uu siiyey maantana uu dilayo adiga muusan ahayn. Shalayna uu magta siiyey maantana uu dilayo adiga muusan ahayn. Kan cararaya oo saaftada u wareejinaya oo subax kasta saftada aniga loo soo hoosgelaya adiga muusan ahayn. Maxaa samaysa hadda xalay? Nacla hooyadaa ku yaale. Haddaad dagaalami kadhid saaka waagu markuu isha waagu marka salaad subax marka la tukaday maa bilowda xabadda. Maxaa u dhuumaalaysanaysaa u dhuqdhuqleeda? Xalay baad soo orod. Ciyaal iyo naaga meherad joogaa ducadaa laysid. Iyadoo hilaacaysa afka lagaa geliya dib baad usoo carardhay aad. Yaa gacmaha ku haysta saaka haddaad landheertay? Naclaa hooyadaa ku yaale. 2 sanaa lagu garaacayaa. 2 sano baa Goldogob dusheeda lagugu garaacayaaye, maxaa gacmaha ku haysta? Naclaa hooyadaa ku yaale. Magaalada dusheeda baa lagu garaacayaa. Ceelkaa biyaha ka qodan lahayd baa laguu diiday. Waad faanaysaa, waad baanaysaa, halkaan imaanaysaa aad. Anaadi soo gashay marka Cumar Maxamuud ah 2016-kii ninka gaalka kaa jafay anagu muusan ahayn. Qax baad ka sheegso carab ku dhafat. Yaa qaxay aniga adiga waataan isdilinaya. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Waa adigii yiri garsoor saldhig dowlana lagama samayn karo. Intaad aad ragga aad ku layseen inta la idiin yimid 40-ka waatiin isku meesha la dhigay, 100-ka maxaabiistana lagaa qabtay, magaalada aad ka qaxday aade inuu af ku qaadatay. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Maxaa Gaalkacyo gudaheeda ka taha? Areega wiilka adiga, wiilka areega iyo adigu isku mid baa ka tihi. Isaguna xil kama hayadna xil kama haysidaad. Nacalaa hooyadaa ku yaalay. Yaxir iyo yaxir ku dhalay. Maxaa ka tahay Gaalkacyo gudaheeda? Gaalkacyo anaa leh, anaa wax layga weydiiyaa. Ninka Sacda uga baqana waa aniga. Ninka Sacda uusan saa u fiirin karna aniga weeye. Maalin walba ninka Sacad cayrsanaya adiga weeye. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Leelka saaray reer Maxamed Muumin ba tahay adeer. Dadkaan u sheeg haddaa reer Maxamed Muumin maalin ay meel ay maalin qabsadeen, dadkaan u sheeg. Nacalaa aabbahaa ku yaale. Hooyada magaaladaadii maxasta meeshii xooluhu ay kuu daaqi jireen lagugu haysta ariga soofka magaalada Goldogob ka soofee hooyada lagugu haystee. Dadkaan u sheeg taa ka maalin qaata, dadkaan u sheeg. Fulayaho fulaygu dhalay geryaalaha iyo yixirka ahay. Markii afraada Gaalkacyo gudaheeda aa soo gashid weeye. 38 sana bariga gobolka Mudug aa xabaday u socotaay. Inta weligeed soo orday magaalada gudaheeda lama soo gelin dee. Maxaad u soo cararaysaa? Maxaad u soo cararaysaa? Wiilal baa bannaanka iska hesheere adeer. Bannaanka wiilasha maa kula dagaalanta? Baastar iyo baastarku dhalay waa adiga. Waa fiirday, waa ii hiiliyoy weyday, waa ii hiiliyoy. Waa laga soo adkaaday, jiicboor baa lagu soo laayey, Goldogob dusheeda loo soo fadhiyaa maalin walba. Haddana kuwa ka dhaansanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, naaga wuy. Waa ree Helowle. Ma ree Helowlaa dagaalama? Yaa deris kula ah gobolka Mudug? Laba gedi weeye nimanka deriska kula ahay. Ree Helowla weeye. Ma ree Helowlaa dagaalama? Waa niman ganacsataa wadaadaaye. Iyagii baa kaa dhaansaday, waa kugu soo caanbaxeen.